Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin labeyd waxaan akhrinayay buug magaciisu uu yahay Karaadinta Farxadda Halkii Aad Ku Weysay. Buuggan waxaa qoray nin dhallinyaro ah oo youtuber Turki ah oo magaciisu yahay Bayhaan, bartana cilmiga psychology-ga. Waxaan buuggaasi ku arkay qiso aad u cajiib ahayd oo aan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago adinka. Qisadu waxay ku saabsanayd, haddii uuna malahaygu qaldeynin, nin faylasuuf Chinese ahaa, weliba ahaa qoraaga buugga The Art of War, fanka dagaalka. Qoraaga waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkaasi faylasuufka ahi waxa uu lahaa jiray faras aad u qurux badan, aadna u dheereeya. Xitaa halkii uu ku noolaa boqor deganaa oo meesha ka talinayay waxa uu ninkii u gaaray lacag aad u fara badan inuu faraskiisa kaga iibiyo. Se ninkii faylasuufka ahaa waa uu diiday inuu boqorka ka iibiyo farastiisa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa faraskii la waayey. Deedna dadkii magaalada oo dhan ayaa ninkii isugu yimaaday, waxayna ku dhaheen: "Warniyow, marar fara badan ayaan kula talinay, faraskan ka iibi ku dhahna boqorka, maanta waa kaasaa, faraskii waa lagaa xaday." Ninkii faylasuufka ah waxa uu ugu jawaabay dadkii u yimid: "Faraskii waa la xada ha odhanine, faraskii waa la waayey oo keliya dhaha." Maalmo kadib waxaa yimid faraskii oo wado fardo duureed kale. Kadib dadkii magaalada ayaa ninkii faylasuufka u yimid, waxayna ku yidhaahdeen: "Warniyow, naga raali noqo, faraskaagii lama xadin, waa la waayey sida aad sheegtay, weliba khayr iyo wanaag ayuu la yimid oo fardo kale ayuu kuu keenay. Weliba markaasi lacago fara badanna waa ka samayn kartaa haddii aad fardahan kaleeti aad dhaqaalaysatid oo markaasi tababartid." Faylasuufku waxa ugu jawaabay: "Adinka keliya waxaad ku simtaan faraskaagii maqnaa fardo kale oo fardo duureed ayuu keenay, waayo wax ka dambeeya ma ogin annaga." Maalmo kadib wiilkiis ayaa bilaabay inuu tababarayo fardihii la socday markaasi faraskoodii. Isagoo tababarayo farda duureedyadii ayuu wiilkii ka dhacay, deedna lugta ka jabay. Waxaa u yimid dadkii magaalada, waxayna ku yidhaahdeen: "Warniyow, qisada kugu dhacday aadaan uga xunnahay, weliba waan isdhehaynay in fardahani markaasi duurka laga keenay ay dhibaato gaarsii karaan familkaaga amaba adiga naftaada, laakiin waxaan weysnayn sidii aan ugu sheegi lahayn amaba kuusoo gaarsiin lahayn arrintaasi." Ninkii faylasuufka wuxuu dadkii ugu jawaabay: "Keliya waxaad dhahdaan fardihii duurka ka yimid ee la socda faraskaaga ayaa wiilkaaga oo tababarayo ka dhacay, kadibna lugta ka jabay, waayo waxa ka dambeeya innaga ma ogin." Maalmo kadib magaaladii ayaa lasoo weeraray. Boqorkii magaaladana wuxuu go'aan ku gaaray in dhallinyarada magaalada joogto oo dhan dagaal la geliyo oo markaasi ay difaacdaan magaaladooda, markii laga reebo ninkii faylasuufka ahaa wiilkiisa, maadaama uu lugta ka jaban yahay. Dadkii magaalada ayaa mar kale u yimid ninkii faylasuufka ah, deedna waxay ku dhaheen: "Warniyow, naga raali noqo, waan kaa qaldannay, waxaa tahay nin aad u aragti fog, sababtoo ah ilmaheeni oo dhan dagaalka ayaa la wada geynayaa. Jiidda dagaalka haddii la geeyana ma ognin inay soo noqon doonaan ayagoo nool iyo in kaleete. Se canugaaga lugta haba ka jabnaadee, waa uu ku joogaa." Inta aan akhrinayay qisada buuggani waxay isoo xasuusisay qiso kaleeto oo aan hadda ka hor meel ka akhriyey oo la yidhaahdo Lacalahu Khayr, waxaa laga yaabaa inuu khayr kuugu sugan yahay. Qisadaasina waxay u dhacaysa sida tan. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin boqor ah oo uu lahaa wasiir aad u xigmad badan isu raaceen markaasi ugaarsi. Ninkii boqorka ah marar fara badan waxa uu ganay ugaartii uu rabay inuu dishto, se waa uu la gafayey mar weliba uu gano. Ninkii wasiirka ahaana waxa uu ugu jawaabayay: "Lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa inay khayr markaasi arrintaasi kuugu sugan tahay." Ugu dambayntii ninkii boqorka ahaa waxa uu ku dhacay god. Deedna ninkii wasiirka ahaa ayaa ka soo jiiday boqorkii godka, waxa uuna ku yidhi markaasi: "Waxaa laga yaabaa inuu khayr kuugu sugan yahay." Kolkaas uu dhahayo ninka boqorka gacantiisa waxaa gaaray dhaabac, weliba dhiig fara badan ayaa ka yimid. Ninkii boqorka aad ayuu u xanaaqay, waxuuna yidhi: "Waxaa tahay xaasid, oo weliba anigoo jug i gaarta ayaad leedahay waxaa laga yaabaa inuu khayr kuugu sugan yahay." Deedna waxay isku raaceen dhakhtar. Dhakhtarkiina waxa uu ku yidhi: "Fartaadu waa goysmo, waayo dhaawac weyn ayaa soo gaaray." Ninkii boqorkaa aad ayuu uga labalabeeyey inuu fartiisa gooyo, laakiin ninkii la taliyaha u ah ee wasiirka ah ayaa ku yidhi: "Boqorow, fartan iska gooy, lacalahu khayr, waxaa laga yaabaa inay khayr markaasi arrintaasi kuugu sugan tahay." Ninkii boqorka ahaa aad ayuu u xanaaqay. Deedna askartiisa waxa uu ku amray ninkan wasiirka ah in la qabto oo la xiro, maadaama uu jecel yahay dhibaatadiisa had iyo jeer kana dhex arko khayrka. Maalin maalmaha ka mid a boqorka Iyo markaasi askartiisa qayb ka mid ah oo ugaarsi iskula socdo ayaa waxaa soo weeraray kuwo kale markaasi oo markaasi caabudo asnaamta. Haddaba kuwan caabudo asnaamta waxay rabeen dad ay qalaan si ay ugu dhowaadaan markaasi ilaahyadooda amaba ilaahya beenaadyadooda. Askartii oo dhan macal boqorkii wixii dhan way wada aruuriyeen. Deedna markii ay wada qabteen ee meel wada geeyeen ayaa waxaa la bilaabay in qof weliba la fiiriyo in markaasi in feen iyo ceeb uu leeyahay. Deedna ninkii boqorka ahaa ee farta laga jaray waxuu ahaa nin farla, oo waxaa la yidhi adiga ceeb ayaa leedahay, markaasi qurbaanna ma u noqon karti ilaahyadayna ee fasax ayaa tahay. Halka askartii la socotay oo dhan la wada qabtay, deedna la wada khalkhalay si ay markaasi qurbaan ugu noqdaan markaas ilaahya beenaadyadii ay caabudayeen markaasi nimankii wuxuushta ahaa. Deedna ninkii boqorka ahaa kolkaas ayuu xaqiiqsaday in markaasi kheyr uu ugu sugnayd in fartiisa la jaro. Haddaba kolka aad fiiriso aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista, marar fara badan waxaan ka heli karnaa waxyaabo fara badan oo shar aan annaga u malayno oo markaasi kheyr inoogu sugan. Alle subxaana wa tacaala waxa uu Qur-aankiisa ku yidhi:
Laa tadrii lacala Allaha yuxdisu bacda dalika amraa.
Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Marka waxaa jira aayado fara badan markaasi oo inoo sheegaya in markaasi waxyaabaha inagu dhacayo inay kheyr inoo yihiin iyo inay shar inoo yihiin annaga aanan go'aamin karin, keliyana ay habboon tahay inaan qaadanno kana fahno oo keliya dhacdada kolkaas inagu taagan. Haddaba qoraaga buugga haddii aan usoo laabto, waxa uu leeyahay dhacdo weliba oo kugu dhacdo waa 50 iyo 50. Tusaale ahaan oo kaleeto, dhibaato ayaa kusoo gaartay, dhibaatadaasi kusoo gaartay inay sii socoto amaba dhibaato kale ay ka dhalato boqolkiiba waa 50 qiyaas ahaan. In dhibaatadaasi ay wanaag ka dhalatana waa 50%. Alla subxaana wa tacaalana waxa uu suuratu Alam Nashrax inoogu yidhi: ina maca alcusri yusra. Yacni culays weliba oo markaasi aad wajahayso waxaa ka dambeeya fudeyd. Dhibaato weliba hadda ku haysato adiga ama ka shakhsi ahaan amaba ka famil ahaan, waxaa hubaala inay markaasi ka dambeyso fudeed. Keliya adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad dhibaatadaasi kugu dhacday aad aaminto, deedna aad horay ugu socoto oo aanan markaasi la jiifanin amaba aadan la joogsanin. Yacni dhibaatada inaysan kugu noqon utun maskaasi maskaxdaada iyo naftaadaba ciirisa oo kugu taagan. Halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.